Iskaashi u dhexeeya shacabka iyo maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu dhisay dhowr xarumood oo ah goobaha danta guud ee deegaankaasi. Goobaha la dhisay ayaa waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka ee MCH-ka, saldhigga ciidanka booliiska ee deegaanka iyo xafiisyo lagu kordhiyo xarunta maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka deegaankaasi, Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey habka uu ku soo bilowday qorshaha lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee ka socda deegaankaasi.
Dhulkan nagu hibeeyey inuu muxuuna maamulka loogu shaqeeyo, anuguna waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Waxaa noogu dambeysay iskaa wax u qabso 70-meydii ama 80-meydii noogu dambeysay, laakiin maanta Garasbaaley waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Xafiisyadeeda iyo muxuu ahaay dadka ka shaqeeya waa ilaa iyo 11 xafiisyaa ku taal maanta, oo maamulka gobolkana nooma dhisin, dowladana heedna nooma dhisin. Waxaa isku tashay dadka deegaanka Garasbaaley, iyagaa isku tashay, isxilqaanay ku dhisteen iyo iskaa wax u qabso. Maantana waa deegaankiisa ku shaqeynayno. Waxaa jira MCH isagana ku yaalaad inaad soo baqateen aan rajaynayo, oo isagana maamulka muxuu ahay oo isagana dhulkiisa bixiyey, dadka deegaanka ay bixiyeen.
Waxaa la kordhiyey dhismayaasha deegaankaasi iyada oo dadka deegaanku ay sii badanayaan, maadaama qorshe nabadgelyo oo laga shaqeeyey deegaankaasi laga hirgeliyey. Gudoomiyaha maamulka deegaanka ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in deegaankani uu helay suuq ganacsi oo ku filan deegaanka iyo deegaanada ku dhowdhow, taasi oo sahashay in shacabku ay isku filnaadaan dhinaca ganacsiga deegaankaasi.
Markaan kaga warbixino muxuu ahay horumarka ka socda Garasbaaley guud ahaan, wuxuu mara maanta meel fiican oo dhismooyinka ka socda iyo muxuu ahay suuqyada hadda laga furaayo iyo guryaha iyo deegaameynta iyo muxuu ahay amniga. Waxaan leenahay alxamdulilah. Waxaa noogu dambeeya suuqa hadda la Basra noogu dambeeya oo hadda la furay muddo oo ma dhamo bil xitaa ma dhamo, waxuu ka ciidiyaa la furay. Waa suuq weyn oo muxuu ahaay ganacsiga oo dhan laga helayo, oo sidii Bakaara waxba uguma baahnid. Xaqiiqatan Garasbaaley maanta waxba uguma baahna.
Deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo ka mid ah deegaanadii soo korayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee ku dhowdhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu taageero ka helaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, maadaama uu deegaanku dibudejin u sameeyey kumanaan kun oo qoys oo barakacyaal ah, kuwaasi oo ka yimaaday qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhiirigelin u sameeyey bulshada ku nool deegaankani, kuwaasi oo u istaagay in ay samaystaan ama islamarkaasina ay dhismo ku sameeyaan xarumaha danta guud oo ay ka mid yihiin suuqyada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka ee degmada iyo xarunta maamulka degmada oo qaybo ka mid ah dib u dhis hadda uu ku socdo, taasoo la filayo in wax ka beddel ay ku sameyso shaqada guud ee ka socota deegaankaasi. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.